Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo Saaxiibada. Qolalka hoosena ila garta, maasha Allah. Lagjarka kule qolalka dhan waa ka dhex maqli kartiin, laakiin si toosa tan iyo siyaanka u joogaa. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Qolalka qaar markaa maqashiinta waa dareemi kartiin hawsha taalo, soo maaha? 10 years younger means 10 sano dib u noqo. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, waxay dhaheen jir haween waa gacan ku hayn. Yaa dhoodhoojin wanaagsan. Hubaal qofkii isla tacaalo ama dadkii isla tacaalo 10 sano ilaa 20 sana la qarin karaa da'da, maba lagaa garanayaba. Qofkaa ku tiraahda intaasaan jira, wuxuu ku leeyahay ka bax warka ah, anaa sheekada ii sheegay miyaa? Qofkaagan joobanada ah waxay tahay da'da aa la ordeysid. Yaa iga daa bahasha, iga kala yaree bunka, biyaha ka badinin. Bilaash looma dhihin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabcan waa run, haddii aad isku roon tahay kaama muuqanaysa da'da, laakiin hadday duruufuhu kaa daba yimaadaan, da aadan jirina xataa lagugu nabaa, lagu leeya ma adiga facaamo noolo iga raali aho kaa aqrisa ma ya. Maasha Allah. Marka waa xaal adduunyo. Gacan ku hayn wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Welcome aan idin leeyahay. Markaa dhiirigelinta dhegaysanaysiin, cindigiina la kaashada, Ilaahay baa wax lehe. Welcome. Haye, aniga maalinta Jimcada waxaan ahay off. Laga yaaba cashiro diyaara inaan gudaha programka soo geliyo. YouTube-kana dee kolley waad ogtiin aan malaynaa intiina ila soo xiriirto ama ila soo xiriirtee soo laba noqotay, masajadiina ay kor yimaadeen. Waa maalinta ugu fursadda roonahay oon idiin soo jawaabo. Jawaab kheyr qabta Allah ii soo dhiiba, aamiin. Waxaan jeclahay wax allaale waxaan ka hadlaa inaa ila fiiridaan. Okay, waxyaabaha qaar idima quseeyaan, waxyaabaha qaar waa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, waa ka hortag. Waxyaabaha qaar waa ila garo, waa dan adduunyo, waa inaa wax ka fahantaa. Hayaha inoo socoto marka, insha Allahu kheyr. Allahana na xifdiyo, muhiimaddu taas waaye, Allahana dhowro. Okay, mid ogaada, Ilaahay baa wax oge. Waxaan wadno waa dadaal. Daawada Ilaahay baa haayo, dadaalkuna ma reebana, duca dabadeed. Taas ogaada, Ilaaha wax oge. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Dhegeysi wanaagsan. Qof walba sibay usoo martaa nolosha, sax? Marka maalin walba wejigeeda leh. That means maanta haddaadan adigu dhib maraynin, qofaa maraayo. Maanta haddaa caafimaad qabto, qofaan haysanin. Maanta haddaan nool nahay, qofaan noolayn. Maanta dee adduunka ugu dambeysa. So Allahna barakeeyo, mar walba duceysta, insha Allahu khayr. Haye, intaan hadlayo afkayga waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba duca layskama reebeen. Siidaa su-aalaha waa ila garo. Waxyaabaha qaar waa kuu muhiim inaad sii fahantaa. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiya hala dhahay, waa inaad sii fahantaa. Haddii aad fahanto, haddana qalbiyan aa aqbasho, haddana xubbi ahaan aad jeclaato, laasimato, ilaa adiga waxaad u bogtay unbaa kaa dhaadhacay, sooma? Kelmadaad rabto, cunadaad rabto, farxadaad rabto, quruxdaad rabto, dadaalkaa rabto, intaba waa waxaad rabto, sooma? Ilaahay ha kuu barakeeyo. Marka saas u fahma dabiibka, insha Allah, iyo dhiirigelintaba. Haye, haddaad aragtaan bokiskan inta badan qoraalkiisana akhrisaan, waa xilligii qiimo dhimista. Intii calaf u lahaataa helayso, soo roora, fartiin ku reeba nambarada hortiina yaalo. Isla tacaal wanaagsan. Ciidaha oo kale waad ogtihiin aan umalaynaya, maalmaha igu qaaliga specialka unbaan keenaa hadda qiimo dhimista siyaadada ah. Qiimo dhimista mar walba waa haysatiin, laakiin ta sii siyaadada ah markaasaan keenaa. Inta kaleda waa tii guudoo nilii diyaariya, ka faa'iideyso. Allah idiin qafiifiya saa wax u rabtaan ood wax ku wadaan, insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Marka fartiin ku reebta, waa qiimo dhimistii ciidda. Intii xaq ula ama calaf ula helayso, fartiin ii reeba. Laakiin ka raalli ahaada, qof aan aaladda ka adeegan ma heli karaayo, sababta oo ah hadhowaadan easy ku adeegan karin, soo ma? So haddaad Amazonka ka adeegato, Inaa isla tacaashana aa jecleed soo rooriye ku dhaafine. Hal shilin hadduu kuu baaqdo, adoo kuu baaqday, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, maanta aaladda waa dhuldhaweeye. Wax badanaan aragnaa, wax badanaan maqalnaa, wax badanaan wax ka fahanaa, laakiin sidaad u arkayso dadka kale waxay ka daba ordayaan laga yaaba inay suurtagal ku ahayn. Taas waa naloo yiri mahmaahda dabcan, ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay. Fadlan ogsoonaadayahe, barnaamijkeenan qaaliga ee qiimaha badan ee quruxda badan usoo duceeyay ee inoo socda ee ah 10-ka, maxaa la yidhahdaa, 1000-ka barnaamij oo 1000-ka qayb ah ka faa'iidaysana, saas ayaa keentay si aa u fahantaan ciladaha yaryar ee adiga aad iska caawin karto bilaa dhaqtar badidooda. Laakiin mararka qaar waxaa la socdo dhiirigelin ah arrinka noocaasa la tacaalkan waa okay, waa raadsan kartaa, laakiin dhakhtarna ula tag, dhakhtaradana ka duceysta. Dad waxaa jira cagahooda ayagoo nabad qaba dhakhtarka ku tegay, meydkooda meesha laga soo jiiday. Marka mar walba duceysta, tallaabadaa qaadaydaan inaa ku guuleysataan Ilaahay idankiisa. Dhakhtarka haddii loo tagana waxaadan qabin ha u sheegin, bunka biyaha ha ka badinin. Aniga waa ku dhiirigeliyaa, waa ku waaniyaa, laakiin go'aanka adaa iska leh, qadartana Allah leh. Ahey, haddaad hoogayo baayay waa ii dhamaatay, wow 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 aad tirahdid oo lagaaga daro, ka waran? Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri wax badsi wax beelay leedahay. Marka weliga Allaha waxaa qabtid leh ka hadal, waxaadan qabin ha ka hadlin. Waa intaasoo lagaaga daraa intaas leedahay wax soo dhacso. Dhaqanna waa u leenahay, soo moogda. Aniga meeqa qof aan aqaanaa xataa aan caadi anoo la socdo aan dhakhtarka tagno, qofka uu sakraad iska dhigayo, war maxaa kugu dhacay, war caadi iska dhig, war istoosi. Dhakhtarka haddii la arka si kalaa la noqdo, wallahi been maaha. Gudaha isbitaalka, marka isbitaalka weyn la dhex galo, aniga shaqsi ahaan maamuwaana sibaan dareemaa, dawaq dawaqii caburaan dareemaa. Marka la yaab male, dadka qaar dhakhtarka markay arkaan waa isku yara dhexyaacaan. Way dhacdaa, way dhacdaa. Midda kale, kaamirada dadka qaar sibay ka dhigtaa, laa kaamirada caadi aan haddii ima aragto waa imaqashaa bas. Hadday igu soo jeesato si aan noqon lahay ma aqaan, wallahi been kuu sheegi maa. Dad badanaa isku dhex yaaco. Ninkii Soomaaliyeed ee hadda dhawaayahan yaa ila garo, alla hadaysto, kulley maanta waa nala jooga adduunkee, yiri kaamirada waa lagu waashaa, hayey iska jira. Been ma sheegin, khayr Allah si magaciisa ma sheegi kara, laakiin adika ii taqaanin qaarkiin. Soo dhawaada, meesha waa meel waano, waa meel la dhageysto, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaad moodka ku jirtaan ood wax dhageysanaysaan, waxaa iga faa'iidiin, Allah idin barakeeyo, aamiin. Tin ilaa iyo cirib wax walboo la sheego qofay anfacdaa, qofaa ka cabanaa, qofaa raadinaya, qofaa u baahan, qofaa ka duceyn doono, qofaa fahmi karo. Ilaa gartaya see tahaybo ay tiri Soomaali waa set, see tahaybo waa set, macaadalahay wax kale. Soo dhawaada. Kelmadaa jirto aan idinkugu soo celceliyo, aan idinku dhiirogeliyo. Kelmadaas aniga waa arkay nafiskeeda iyo xasilkeeda, adinkuna ila arka. Inta kun oo qof oo reer dabiib oo ka faa'iidaysatayna lama soo koobi karo. Waa naso, waa waqti naftaada sii faakahayso, fariiso, isku dhimri. Adduunyada dusheeda waa la isku dhimriyaaye, isku dhimre. Soo dhawaada, isku dhimriyo insha Allah, Ilaahay noo dhimriyo. Okay, cilad kale waxaa jirto la isku arko, isbeddel la yimaado, da-du keento, dantu keento, tartiib ula siday u kala koreeyaana loo kala qaadaa la yiri. Tartiibtaada waxaad isku aragto markaad ka xalgaarayso tartiib. Waxaa lasoo gaaray xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Ka faa'iidayso dabiibka, mar walba wax cusub oo idiin wadaa. Dabcan waa rajaynaa insha Allah 1000 program oo kala nooca waa ka duceysaan, Allahna noo sii barakeeyabo. Gabar jirta waxay tiri haddaan ka helno 1000-ka program noo sii wadee. Yes, hadday iga muuqato, hadday idinka muuqato wanaagu inaad rabtaan iyo inaad idhiirigelisaan iyo inaad ku faraxsan tihiin iyo ya sida hadalkan iligu kala dhigdhigayo intaba dad ku faraxsan tihiin, yaa iiga kiin fiican oo loo wadi lahaa. Ha idiin socoto insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa shani dhimana, nabad Allah nagu gaarsiiyo, aamiin. Halkan waxaa ku jira barafuun yaro aad iyo aad iyo aad u fiican. Waa barafuun Barfuunadan casriga hadda laysku buufiyo waaye, wax kale maaha. Caraftaa la yiraahdaa, hadda qeyb badan ay ka qaadataa relaxingka. Okay, carafta kan keligeed maahaya, carafyo badan oo kalena waa noo soo socdaan. Carafta ilaa hadda waxaa loo ammaanay memory problemska, dadka dementiaka iyo qaba iyo ilowshaha waaweyn, Allah ka caafiye. Caraftaa la yidhaaha loogu roonaado. Hadiyadda sideedaba waxay ka mid tahay waxyaabaha maqsuudiya qalbiga. Hadiyadda, nadaafadda, hadallada macaan, udgoonka, ubaxa, fasaxyada iyo vacancyga ama holidayga, dadka wada macaan ee ducada badan ee deeqsiyaasha, qalbiga fiican, hadalka degan, si akhlaaqla u hadlo, si dhimirkooda xasil yahay u hadlo, meelaha ququrxan dadka degan, guryaha ququrxan, dakhliga dadka haysto, sadaqada dadka baxsado, nolosha qualitygeeda markii la dhadhamiyo waa qubababa qajajajajax isdaba maray qaylo. No, waa la diiday taas. Arrimahan dhuudhuujinana maba usii fiicnaba. So waa kaa videogii hore soo diamond idima tilmaamaynin, idima xayeysiinaynin. Kanana waa udgoon wacan, insha Allah. Ila gara sheekada weeyaaniin yaa dahab iyo doolar badaaha Allah idinkaga qaada, dad iyo dunyo wada kheyr qabane. Sidoo kale maanta jimco waa, hala duceysto. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dumarka adduunka kale aad ayaa loo qiimeeyaa waxqabadkooda, fikradahooda, aqligaa laga tuujistaa. Yaa haddayba ilmaba kuu dhalayso ee reer kuu korinayso ee hooyadaa macaan tahay, walaashaa macaan tahay, habaryartaa iyo eedadaaba tahay, ayeydaaba tahay, ragga adduunka way ogyihiin dumarka waa lagama maarmaan, fikradahooda waa la qiimeeyaa. Soomaalida dadka dhulka la dhacdo celcelis, laakiin never mind, ayagu waa arki karaan. Haddayba soo bilaaba inay dhahaan gabar la-aanteed abaaro weeyaanin. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada, isku rooroonaada, dooqaaga ka cayaar, laakiin adiga doono. Okay, caraftaa rabto doono, kuma lihi kan doono, linka qaybta hoosaan kuu gelinaa, laakiin doono kuma lihi. Laakiin ilaahayow ma intaa labisatid maanta dhowr cadar ah soo qaadatid, cream yar, saliid yar, shalla yar, cijeejar yar, maqas yar, wax yar waxaad ku qaban doonta da adaa og moogta. Ila gara sheekada. Okay, qasal yar soo gado, cusbur yar soo gado, cilaan yar soo gado, laba shay oo qurxan iska soo gado, ya baaquliga maraqa, ya dhir yar, wax yar, lafo maraqa ka karsatid, digir yar, wax yar, ya mashiinka wax lagu shiida yar. Yaa akhi, nafta qaboojiya, wax yaraa loo baahan yahay. Okay, waagii hore waxaa la yidhi labeyntaa la marsan jiray. Hadda kareemooyin adduunya la isla dhacaa, laakiin waagii hore labeyn yara inta la marsado waxaa la dhihi jiray heblaayo dhalaalkeedaa la yidhi korkeedaad ka labeynsanaysaa, iyada inay duxda dux dhaaftay korkeedaad ka labaysan kartaa ama korkeeda ka subkanay, sorry, saasay ahayd. Heblaayo sida isku soo dhaashdhaashtay ya korkeeda ayaa ka subkan kartaa. Haddana dad qallayl jirka la daldalaacay baa jiro, because isku roon laguma barin. Waagii hore waa laysku roonaan jiray, af daboolan dahabaa la isticmaali jiray, Ilaahay idankiisa waxaa la isticmaali jiray hadal hay kii wax kuu taraayo hay. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, Ilaahu afkeena been ka dhowr, Ilaahu qalbigeena khayr ka buuxi. Dadku dad duco badanay iska ahaayeen, dad isku rooroono waxay naftooda siinayaan aan ka xilanayna way ahaayeen. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad hooskooda ka carara, dad nafsi. Marka isku roon ma ruqataa layidhi, ha laysku rooroonaada insha Allahu khayr. Waxaad isticmaashaayo, waxaad heshaayo, waxaad kaysataana Ilaahay baa wax lehe, deen adaa leh. Okay? Anigu waxaan haysta anaa leh, Ilaahay baa isiiye, anaa leh, alxamdulilah. Okay? Adigana waxaad haysataa adaa leh. Ubax iyo cadar iyo wixii aan kusoo hordhigaba waxaan wadwado, wixii kalena de waa ka hadal, ama aan haysta ama yaanan haysanin, deen anaa leh, Ilaahay baa isiiye, alxamdulilah. Inaan u duceystaanan ku helay, inaan wixii shara ka duceystaa Ilaahay igu dabamariyey, wixii khayr inaan u duceystaan ku helay. Deen adigana sidoo kale wixii khayra u duceyso, wixii shara ka duceyso, adduunyana ha isdaba socoto. Iyadoo saa u camiranaan adduunyo imaanay, iyadoo saa u camirana waa laga tagaa. Maalin walba dadka toodu dhammaato Allah raxma leeyahayba waa dad naga tegay, soo maaha?
Dadkii ka waaweynaa oo dhali karay oo joogay shalay markay dhasheen baa maantana ayagoo weli jooga Ilaahay amarkiisa ayaga la qaadaya. Khalaas, marka adduunya waa intaa. Ilaahay hana siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab. Waxa la wada waa dadaal. Dadaalka waxaa ugu fiican duco. Duco wixii ku xigana waa fahmad, understanding, ogolaasho. Okay, anigu ogolaashada waa kasoo hadlaa intuu Ilaahay wax iga garasiiyey, qaas ahaan dadka aanan maaragtay, dadka aanan easy ku ogolayn waxqabadka, dadka dantooda ka meemeereysto marmaraan kasoo hadlaa, dadka carada badan waa kasoo hadlaa. Laakiin qof walba Ilaahay wuxuu u qadaray inuu maraayo hala ogaado. Okay, soo dhawaada, welcome. Sii daadaan gelaynaa insha Allahu kheyr. Sii daa su-aalaha waaye. Su-aalaha qaar waa wax jiro oo u baahan sabood, dhiirigelin. Waa su-aalo nagu taagan, maxaan ka qaban karaa? Marka marmar waxaa inoo diyaarin doonaa clip yaro sidaan oo kale ah oon hortiina ku wadwado tusaalo aan wax idinka tusaayo. Dhagto ha idiin taagnaato, gambaleelku ha idiin furnaada insha Allah. Inta ii saaxiibka, inta reer dabiibana dabcan fiidiyoyada fura, fiiriya, waa iska tusaalaha fiidiyoga mogta wixii Alla iga soo qaado. Marka su-aalaha inagu taagana waxaa kamid ah, haddii gabaro si permanent ah ay u xiran yihiin ama si toos ay u xiran yihiin, like waxba lagama qabtaanka, Ilaahay baa wax qaban karee, sida gidaarka u maqiiqan yahoo kale oo u maqiiqan yahay tubooyinka makaanka, maxaa u talaa? Rajose ma leedahay? Dabcan haa, rajo way leedahay. Reerahaasaana ugu muhiimsan ama safka hore ah reeraha inay ilmaha isku beeraan ay tahay. Ay gabadhi dhuumanka makaankaasi permanent uga xiran, laakiin waa inay gabadha ogaataa hormoonkeeda ma shaqeynaa. Dhuumankoo kaa xiran buu hormoonku shaqaynaynin. So hadday isku kaa qabtaan adoo nafaqa beelay, adoo dhuumanku xiran yihiin, adoo ugxaan baabi'iyey, way isla sii cuslaani. Laakiin waxaa jiro dad jirkooda uu diyaar yahay bil walbe. Waxa uun ka dhiman waxay tahay in laga caawiyo, Allaha caawiye, ugxaanta in lasoo guro, lala soo wareego, banaanka embryoga lagu diyaariyo, dabadeedna gudaha la geliyo. Haddii Ilaahay uu adkeeyana, ilaa jirkii waa kan caadooday, just ugxaantii oo soo taraaraxday, wadadiyaa waryaalaa, wadada loo maraa waryaalaa, waa aniga idin dhaho, wadadii baa waryaalaa. Marka saasay u baahan yihiin. Meeqaa reer dabiibaheed oo Ilaahay idankiisa Ilaahay baa siiyey intay isla tacaaleen IVF tu roundka koowaad ama labaadba u shaqeeyey, ilmo maanta Ilaahay saa ku siiyey. Laakiin micnahay saanoo kale u fahmeen sooma inay Xaaji Macuun lalala tacaalo, inay iyadu isla tacaasho, inay nafaqadeeda iyo arrimaheeda dhex fadhiisato, iyo in maaragta ay ilmihii banaanka loogu diyaariyo, embryoga diyaari gudaha la geliyo, because meeshay maraayeen cararayaashiiba isbaara ku go-an tahay, lamana fuji karo. Hadda meesha waa permanent ama waa la dhararaa. Dadka qaar inay isla tacaalaan sanad, sanad iyo bar, 6 bilood, 2 sano, way xoogaa dee markaa baraarugto waa khatar moogta. Haddaad hal mar ogaato inaad 40kii sanaba aad gaaraysid, 38, 39, 41, waxaa Allah hadday i gaartay kala haad. Marka haddii ugxaantu ay tahay waxaad ku shirtagi karto, IVF ka waa laysku shubaa, laakiin ugxaantaada inaad la shirtagi karto baaristaa lagu ogaadaa. Waa daciifba inta la sheegaa, howlaa kuu taalo. Marka waxaan ku huraynin howlo layskuma darsado. Horay iskagala tacaala ugxaanta, taasaan ka dhihi lahaa taa. Okay, gabadhan waa reer dabiib. Waxay tiri: "Maama, waa isla tacaalay, muddaan isla tacaalay, wasaq badanaa iga imaatay, jirkayga inuu diyaar yahay ma laga yaabaa?" I don't know, waa laga yaabaa. Wasaqdu intay socoto waa diyaar garowda laguma dhihi karo. Haddaad diyaar tahay, Ilaahay wax kuu gunto, saasaan ku ogaan karnaa inay kuu hagaagto. Haddii kale baaris kale u noqo. Baaristu waa lama huraan, waa loo noqnoqdaa. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aashan koraan ka goosanayaa, waana jeclaan lahaa inaad dhaqaatiirta weydiisiin. Aniga haana kuma dhihi karo, maya kuma dhihi karo, laakiin way jirtaa, ila gartayaa. Gabadhan waa reer dabiib, reer dabiibkii hore waaye. Waxaa la yidhahdaa reer dabiibkii hore, ex reer dabiibaa la yidhahdaa.
Way soo rogaaleysay, waayahanay nala joogtay. Waxay tiri: "Maama, waxaan rabaa inaan IVF aado. Waxaa ii jooga ciyaal u badan gabdho. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhalo wiilal ama wiil kale." Marka habaryarey macaaney, dhaqaatiirta IVF beerista waa la sameyn karaa haa layiri. Wiil waa lagu soo select garayn karaa, waa lagu soo qaban karaa wiil cararayaasha midka wiilka ah. Marka horta gabdha ogaada, wiilkana Allaa beero, aabbaha laga helaa, gabadhana Allaa beere, aabbaha laga helaa. Selectingba haddaa maqasho, cararayaasha ayaa midka maleka ah, okay, male, midka wiilka ah baa laga soo dhex bixiyaa. Cararayaashiya wiilal iyo gabdhaba waa wixii Ilaahay dhabarkiisa ka keenay ee imaanayaan. Annagu mar walba gabaraa nahay, XX aa nahay mar walba annagu. Sida kolley la sheegay, Ilaahay baa wax ogay. Hooyada wiil lama yaalo, mar walba hooyadu waa gabar. Aabbahaase wiilka haysto, hooyadana haysto. Asiguna ma dhihi karo: "Aabbo, wiilashaydii oo carara hooyadiin u gala, gabdhahaygii iga fariista aabbo," ma dhihi karo. Wixii Ilaahay siiya soo ma. Selectingkan la sheegaa marka inay dembi tahay iyo inayna dembi ahayn anuma sheegi karo. Xaruuna hadda ogol adduunka way jirtaa oo test tube babies kuu soo bixinayo kan maleka ah, maadaama adigu tahay dalabkaaga. Laakiin inaad dalbato kaaga wiilka ah, hadduu de dhakhtarka ka wiilka iska soo qabto, de waa halkeedoo dhakhtarkiibaa iska soo qabtay. Laakiin inaa isha qac u siiso, tiraa: "Dhakhtarkan wiilka un yaa ilagara soo qabo," taas inay dembi tahay inayna dembi ahayn aniga Allahea ka Allah. Waa su-aalahan gadaal uga degtay jawaabaheeda iyo dhiirigelinteeda. Gabdhaha qaaraa xoogaa khatar waxay ku leeyihiin: "Adigu maxaa samayn lahayd?" Aniga ima taagno, waxaan fali lahayna maaqaan. Ilaahow ii kaalmayaan leeyahay, sidaad adinkuba leedihiin, Ilaahow ii kaalme. Anigu nafaqadaasaa idinku dhiirageliyaa, qalalaamsada idin dhahaa, qarjajacsada idin dhahaa, liqliqa idin dhahaa. Laakiin wiilka isha qac uga siiya, gabadha isha qac uga sii, dalabaadka oo dharka noocaas oo kala maya, aakhira in laysoo kac fadhiisiye ma rabee. Weydiiye culummada su-aalaha la weydiiyo Islaamka, okay? Haddaad adigu iska dhaqaaqayso, danahaaga fulinaysane, maamuwaana i tiri leh ay dhihin, kheyr Allah husiya kuma dhihin. Laakiin adiga aday ku jirtaa saad dhalinyaronimadaada wax ku xiirsanaysid. Laakiin wadaadadana insha Allah xaggooda mar wixii qaladasay kaaga qabtaan, wixii saxana kuu dhahaan maandhay waa ku saxsan tahay, go ahead. Aqoona malihi, taas waa su-aalahan ismootiyey ka mid tahay. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Anigu mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa wixii dabiiciya, wixii wanaagsan. Su-aalaha qaarna igu qaata, ila garta sheekada way iga waaweyn tahay. Marka haddaan boqolaalo su-aalo ama kumanaano su-aalo anoo ka jawaaba aad aragtaan, qaarkood culays waa haddaad ii keentaan, iga raalli ahaadaan idin leeyahay, ma awoodi kari. Okay. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaan sare, salaan ka bacdi, hadda ka hor baa hadal aan ka damqaday xaajigayga igu yiri, niyaddii baa iga jabtay. Ma jecli, waa jeclahay laakiin la joogga ma jecli. Waxaan ku qabtay canaad, canaadkii baa ila tegay, joojiba ma aqaan, maxaan sameeyaa? Waxyaabaha qaar waxaan isleeyahay waxay ku daba marsiinayaan xilligii uur qaadista, waxbaa i daba dhigtay. Asiga wuuba iska iloobay dabcan sidaan hadda tabaayo, laakiin anigii baa weli sidii u oqdadaysan." Habar yar, cafiska easy ma aha, easy ma aha wallahi. Dad badan ma awoodaan inay wax iska cafiyaan, way ku adag tahay inay wax iska cafiyaan ee hore u socdaan. Marka tan waa noloshaadii, tarankaagii, ninkaagii, wax qayb qaaliya oo noloshaada ka mida waaye. Marka waxaa samaysaa amuurta kheyr Allaha kaaga dhige, Ilaahay dartiis ku tanasul, because adiga bini aadan ahaan waa safri laadahay, soo ma? Marka maadaama aad taranna rabto, nololna rabto, anigana ma dhihin, waa kuwaana hadalka aan ku hadlaayo Soomaali buu dhex yaalaa. Laga yaabay dadka qaar inay soo boodaan, ay dhahaan: "Adaa kelmadda iska samaysatay." Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri la yiri ma iloobo, yirise wuu iloobaa. Markaan soo weynaano da'da ba xataa na soo xasuusinayso kelmadaha qaarkood. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Cid hadda kaaga roon ee layska cafi lahay ma jirto soojkaaga, Ilaahay baa leh, iska cafi.
Kun kelmadoo qaldanaa lays yiraahdaa, ama annagoo aan dhahno ama hana la dhehee, Allah naga cafiyo. Weliba dadku usii kala badan yihiin, ay dadku usii kala xeel dheer yihiin ciladahaas. Marka insha Allahu kheyr, cleansing samee, nadiifinta qalbinka samee insha Allah. Sadaqa la bax, Ilaahay inuu qalbiga ku nadiifiyo maama, haddaa awoodi karto. Haddii kale Ilaahay cafis weydiiso, Ilaahay waa caadile. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maama, salaan sare, habaryarey macaane, dhiirigelinta waa dhegeystaa, waanada waa dhegeystaa, intaan ku dhegeysanaa wax badanaan fahmaa. Haddaan dhaqaaqo waa igu adag tahay. Fiidiyoga markuu ii dhammaado waa igu adag tahay inaan arrinkan kaa dhegeysta raad raaco. Maxaan sameeyaa?" Mar walba waa iga maqashiinaa umalaynaa, hadalku idima wada quseeyo. Laga yaaba habeer waxaan ka hadlaa inuuna ku quseynin, waayo qof walba wixii u danoo u daruuriya waa su-aashii ku taagneede, xalkeeda waa raadiyaa. Marka waxaad ka cag wareegaysid haddaad aragto, laga yaaba kuuma sii aha muhiim. Marka insha Allahu kheyr, habaryar, wixii aad calaf ku leedahay waa iska qabsoomayaan insha Allah. Okay, su-aalo badan ay weydiisaan, intaan ka gaaraan ka jawaabaya insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Fadlan haddaad dabeecad different isku aragtaan, waa sida caafimaadka hadda isbedelay oo qaarkeen aan dareenno, caado laanta iyo caado qalqal iyo ugxaan daciif iyo howlo isyara dardaray, waa waxaa hadda la dareemay. Awal lama ahaan jirin, haddaa la helay soma. So see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan, waa saas. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa adiga oo caata ah aad tiraadid waxaan aadayaa gym, oo dadkaagu ay ku dhahaan maxaad gym ka doonaysaa, waad badhuuban tahay, de gymka looma aado caatoo keliya. Waxaa loo aadaa inuu dhiigga jirka kuu wareego, lafuhu kuu toosaan, murquhu kuu hagaago, adiga dhan dareemahaagu inay shaqeeyaan, hurdadaadu xataa. Dadka qaar markay jimic soo sameeyaan hurdo fiican ay helaan. Marka gymka waxaa loo aadaa inaa active noqoto, ee markaad cayilan tahay un gym lama aado. Waa Soomaalida aaminsan markaa soo dhul dhacda dhakhtarka ha lagugu jiido, inta kale maxaa dhakhtarkaa jira, maadaa jiran. Please, saas ma ahayaahe. Kheyr Allah isi inta isla tacaalayso oo ilmadoonka ah weliba oo xaaska ah, gymka wada aada, waa idiin fiican tahay insha Allah, ama waa idiin fiican yahay. Okay, su-aashan kale waxay tahay: "Maama, salaan sare, salaan ka bacdi, aniga waa isdiyaarinaa, xaajigayga wax dawaa ma cuno mana cunaayo, manaa jiran uu yiri. Marka uu iga diiday wax dawaa oo isdiyaarinta quseeyo inuu sii cuno. Maxaa talaa?" Horta dabcan haddaan la baarinaa sii daran, wixiisa dhanba u dabuursan yihiin. Haddii la baaro oo weliba dhakhtar fiican baaro oo loo hagar baxo oo say wax u qaldan yihiin loo sheego oo asna talada qaato, tala qofkii qaataa iska lahaa layiri, tala waa tii Ilaahay, idin laga yaabay markaa inuu quuro. Midda kale, nafaqooyinka la qaato ee isdiyaarinta waa iska yara qaali. Qofaan shilinba ogolayn hadda 2 shilin bixi haddii la yiraahdo, waa ma ogolaanayaan dadkeena. Dadkeena waxay rabaan itusoo itaabsii, wax garantiyaana male, wax walba waa dadaal. Dharka maxaad usoo xirataa? Inaad cawradaada ku asturato. Haye, kabaha maxaa u xirataa? Inaad lugahaaga damqashada ka ilaaliso. Digsiga maxaad u gadataa? Inaad badarka ku karsato. Xariga maxaa usoo gadataa? Dharka markaa dhaqato inaad ku warato. Dawadana waxaa u qaadataa dadaalkaanaad wado, Allaha kuu hirgeliya, inay qayb ka qaadato. Ee qaybta gooray qaadanaysa ma naqaano. Hadda xarigaad maanta xirataa, dharkaa dhaqataa, horaad uga wari kartaa, laakiin kaniinkaad maanta liqdaa berri inaad ku walacayso Ilaahay baa garanaa. Dadkan haddayna saas wax u fahmin waa la daalaa le. Marka insha Allahu khayr, habri tartiib wax u fahansiin intaa fahansiin karta, because Ilaahay ayaa wax kuugu daray, soo maaha? Fiicanta qofkaan nolosha la qaadanayna inaa isfahansanahay dhan kastay noqotaba. Okay, su-aashan kale waxay tahay: "Habar yar, maxaa ka dhihi lahayd qof wuxuu qababa qarsanayo?" Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri bukaan socod. Dadka qaar aa la yiri waa bukaan socod, ayagoo og inay wax isku qabaan, I mean cilad qabaan, bay qariyaan. Intaas waa waxa ka qabanin hadda buursanaato, ishay rabtaba ha ka dhacdee. Ila garo, ila garo. Siidaa su-aalaha waa bandar. Markaan idin leeyahay ma been baa? Siidaa su-aalaha waa bandar. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan.
Habar yar macaan, salaanka bacdi dhakhtaraan u tagay. Maanta Jimco waaye, aad ayaan maanta oo kale u dhageystaa dhiirigelinta, ogaada. Dhakhtaraan u tegay, dhakhtarkiina wuxuu yiri: "Gabaryaha, iska soo dhin cayil 25 kiilo ka badan, kabacdi isku kaaya keen." Ilaa hadda waa riixa, uu iga dhacaa, uu isoo noqdaa oo isku dhexyaacay. Maxaa sameeyaa? Mamaa, shaqo ka dhiga dantaada, u soo jeeso isla tacaalka iscaateyntaada, caata caafimaad leh. Midda kale, intaa iscaateynaysidna isnafaqee. Haddaa intaa iscaateydo, cuntada iska jarto, baktido, adigoo finish ugxaanti kaasii daciifta aad meesha tagto, dayro cusubaa diyaar ku ah oo ah meesha ugxaankaba kuma haysid. Marka hal dhagax laba shimbir ku dil, isna caatee, isna nafaqee. See lagu heli karaa? Adigoo da nafaqa badan doonto, soo maaha? Ilaahayna baryo, amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Su-aashan kale, good luck habaryar. Su-aashan kale waxay leedahay: "Mamaa, xaasaan ahay. Marka lay guursanayay gabar qurux badan, isla eg, kalar qurux badan, timo dheer, xariirahan ahaa ee soohan iyada dhanba dhag ah. Hadda waana fuurtay, waana kalar qalday, waana nabraha weji, meel kasta finish, timihii finish, meel walba rig, meel kasta rig. Dad waxaa iigu dhow soojkayga weerarkii adduunku igu soo qaaday, afxumada, qaylada, handadaada, wax walba way iga adkaadeen. Wax allaala waxaan sameeya maaqaan, waa iska ooyaa, meel cidlaho iiga qayliya, anna cuntadan kusii cararaa dig, anoo sabaayad iska xishtaan arkaya cunahi keligay, meelaan ku qasay iyo meelaan ku cunayba waryeemahaayo. Habaryaree, fuurland kasii qaaday cunta Soomaali. Maxaan sameeyaa?" Qaylada yac iska dheh, adoonan hadlin yac iska dheh. Maxaa yac ku dhihi kartaa? Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, aamus, ka leexleexo. Mar allaala markuu guriga soo galo, qubays isku tuurtayaa, hurdo aadayaa, wax kala qabatayaa, isku day inaad indhaha kala leexdaan. Ilaahu xataa ma Qur-aan akhris bilowdid. Qof meel soo fadhiyo Qur-aan akhrisana, tasbiixsan ayaa la hadlaa? Cidne. Qof masquul ku jiro isdhaqaayo, waxaa sii mamarsatay iska sii dhaqdhaqayaa la hadlaa? Cidne. Qof already hurdo meel soo jiifay quurinayaa la hadlaa? Cidne. Marka Ilaahayna bari, Ilaahay dhankiisa san inuu kusoo xijiyo. Waayo maanta dhakhtarka ma ballansan kartid oo ma dhihi kartid "Xaajigayga igu qaylqayliya, dhakhtaroo maxaan sameeya?" Dawo ma leh qayladii buuqa, dawo loo liqa ma leh. Wuxuu kuugu karan yahayna waa sheeko shaydaan, shaydaankaa kugu soo afuufaayo. Waa ujeeda ayaamahan shaydaankaa shaqa kaa dhigtay. Yac iska dhe shaydaanka, ka cudubilayso, Ilaahay ka magangal. Midda kale, naftaada quruxso. Waxa aad tabaysid waa dareemaysaa, soo maha? Dhammaanteenba waa dareennaa. Quruxdaada, hanaankaaga waxa lagugu xishay. Inaad cunto isku sii xaaqdaa waa kasii fogaanaysaa un in lagu koolkooliyo, lagu bogo, lagu jeclaado, lagu amaano, lagu udgoonsado, lagaa daba shalaambiyo. Adiguna waa rabtaa feelingkaas lagaa daba shalaambinayo, asaguna wuu rabaa feelingkaas oo kaa daba shalaambinayo. Isdaba shalaambiskana waxaa kasoo sokeeya sabaayadda inaad keligeed qasanaysid iyo hilibkaa gaduudsanaysid iyo keegaad cunaysid iyo biyaha macaanood qalalamsanaysid. Dawiixina waxaa isku mootinaysaa, soo maaha, ciladahan jirjiro oo maqsuud aadan ahayn, soo ma? So waa wax jiro oo macquula dadka qaarkood markay xoogaa yaro madluumaan inay cunada ku cararaan. Marka kanfi waa laga doonaa foodka ama cuntada. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Lagjarada dhegeyso, wax kala dhexbax, Ilaahay bari, xaajigana u sabar. Nimanku when they expressing their feeling, sometimes ayagoo kugu qaylinayo waxay u maleeyan inay wax saxayaan. Ayagoo adigu waxaad u aragtaa inuu ku canaadayo, asagu wuxuu arkaa inuu ku tootoosinayo. Waxaa maxaa u qaba weysay? Waxaa maanta meel iska soo fadhiisay. Intuu ku dhihi lahaa: "Xabiibti, haye, maanta ma kici weysa? Haa, hadda maxaan kula qabtaa? Kaale kula qabtay, soo kac, macmac," iyadoo lagu xayeysiinayo hawshana lagugu qabto. No, qayladow kaaga bilaaba, waxaad leedahay askarigana ma cagta ku mariyaa. Marka uma fahmo waxaa xaqu leenahay, ma fahamiyo. Raalli ahaada, hakadkii adduunka waa iska xaal adduunyo, maasha Allah. Marka saas ha la yeelo, wax walba ku sabray rabaan. Fadlan ogaada, jirkeena hadduu xanuunsado u sabar waaye, dhaqaale haddaan lahayn u sabar waaye, micne haddaada fahmi karin ama wax aqri karin ku sabar waaye. Dadka kula nool noloshaada, walaal, waalid, sawj, kulli hadday Kuga buuqaan ama si kale u dhaqmaan ama qayqayliyaan, xataa hadday ayagu iska qaylinaan, adig kula qaylinaynin, still ku sabaray rabtaa. Wax walba nolosha ku sabaray rabtaa. Haddana xag Rabbi ha ka raja beelin, waa xaal adduunyo. Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, Ilaahay idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Qof walbana ogaada, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, guri walba intii kululaydo ama intii gubtaa la yiri. Ilaah waana gubi, waxaa laga wadaa tough situation hoos yaalo. Marka haysdhihin keligaa wax xalinee. Dadka qaarkood dadkiioo wada macaan ayagaa qudhoodaa qaraar. Afcaday ugu dhahan, "Habar yar, adigaa hadlaayaan ku dhidhibsadaa, wax kale iska daay. Adigaana caawinaya, noo duceynaya, na dhiirigelinaya, nala jecel nolol barwaaqo baraaro inaan haysano." Baaba dhahaa, "Maamadan lagajaradan waxaa ku daba dhigay." Maalin dhexdaas gabadha waxay ugu tiri, "Habare, markaa tirahdid haddaanan aniga waxba anfacad kuu lahayn, iska dhaqaaq, waa kaa naxay. Waayo qof kaloo adiga ii kaa dhaamoon dhagaysan ma haayo, dad wada caytama nacaladoonaya meelihii buuxo, adigiina waa kanaa." Waxaan dareemay inaan anigu isdalliciyey, waayo sometimes dadkaa ku dallaciyo, kibirka kaa badiyo, marna adaa kibirka iska badiyo. Marka coodi bileysa, shaydaanka iska naara, dhammaanteenba aan iska naarno, Allahana na tuso waxa inoo khayra. Sometimes dad fiicanaa haysanaa, laakiin annagaa qaraar, mana arki karno qofka fiican oon haysano. Waa tii hore loo yiri, aniga ma dhihina, nimcada aan haysano markay tagtaa la ogaadaa. Qof intuu nool yahay la ogeynaa jirta, markuu dhinto la dhaho, "Alla qofkaasa, alla qof fiican u ahaa." Intuu joogana lama ogeyn. Laga yaaba inaa wax fiican haysatid. Meeqa qofaa waxay ugu dhahaan, "Kasoo hadal ciladaha waxa wanaagsan oon haysano, markaan weyno aan gadaal ka qoomamayno." Dad iyo dunyaba gadaalaa laga qoomameyn karaa. Marka Allaha noo kaso, Allaha noo kaso dhammaanteen waxaan haysana inaan fahano. Sometimes Xaaji Macow waa qayqaylina, khatar iyo khasaaraa u malaynaa iyo qub iyo qac, waa wax fiican kaas waa mas-uul saaran. Ka war Xaaji Macow adduunyadaba hadda dhanka kale u rogaysa aan warkuu hayn, ee haddana ummaddu ay leedahay, "Waa max ninka xunka dayuuska, mu gabadhiisa qabsada, mu reerkiisa qabsada?" Maba ogaba, shidanaa shidanba, maba diirba kuma haysidba. Haddaad sun cunayso hortiisa xataa yaac kaa dhihima. Meeqa gabaraa balwad laho ninkeeda la hor fadhisa, waxba una ka qabanaynin. Shataa bay leedahay, ma hadli kariyo, afkay ku dhufane. Shaydaanka hayaho gabadha xoog badana, ninkana waxa xakameeyaho una ka celin karin qaladka, dhib badana. Marka Allahna iskugu qadaray nolosha saasa. Sometimes waa shiiq Qur-aanka daliilinahoo masaajidyada taaganoo ummadda deji karoo kaale oo araga, xaaskiisana gacantuu u qaadaa. Sometimes xibnaha qaar ama jabshaaha is leedahay. Aawe wadaadnimadii iyo xagga diinta wax ka fahansanaya iyo aawe nag amarka waxaana haysto, gacan qaadkaana haysto, gacan adaygaa haysto, af adaygaa haysto. Hadhow adduunyadu la yaab male, moogta waa itixaan. Adigu baddaas hadday soo burqato ma la yaabi kartaa? Buuruhu hadday dilaacaan, ay laava soo daadiyaan ama dab soo daadiyaan dhalaalayo holaca, ma la yaabi kartaa? Dabaylo hadday timaaday xaafadahaba rogto, ma lala yaabi karaa? Roobka Ilaahay hadduuna cirka ka imaanino, abaaro dadku dhammayso dadkii dunya, ma la yaabi kartaa? Dabeecadaha yaryar ee ummadda xakameeyo ama dhibo ama lurana waa same, waa amar Ilaahay. Marka wax kastoo khataroo dhaco, muxuu Ilaahayna faray? Inaan Ilaahay ula noqono si Ilaahay inoogu qafiifiyo. Mararka qaarna waxbaa Ilaahay inoogu talagalay. Ilaaha iskugu keeno deeqa inaan isku ceeb asturno, inaan isku sabarno, inaan isku jeclaano ciladaha. Gadaal dambaa laga heli doonaa nafis Ilaahay idankiisa iyo in micnaha la fahmo. Raaxa waa waxaa dareento, farxad waa waxaa dareento, okay, ogolaasha waa waxaa dareento, deeqsinimo waa waxaa dareento. Waxyaabahan la dareemayo oo actionkeedana aan helayno oo wixii inay isleeyihiin aan fahmayno waa wax gadaal laga helo. Okay? Anigaa maanta kula hadlaya, beryaan saan u hadli karin, dhimir uma lahayn inaan intaanoo daqiiqada hadlo, hadallada aan ku hadlaayo inaan ka xuliyo inta ugu fiican aanan isku duduwi karin. Dadka xataa xun sida layskaga xakameeyo maanan aqoonin, howlqabadkaanaanaba kuu haynba. Intii boodaan ka mid ahay, Soomaali madax madooba ordaysaan ka mid ahaa. Wax aan kugu soo kordhinayo male, anaa iskay u noolaa. Maalin maalmaha ka mid ee fursaddu soo baxday, la shaqayntu suurtagal noqotay, waxaan aqaano Ilaahay xirfad igarasiiye aan kuu soo bartay, soo weynaaday. How many years aa sugaysa intaan maanta maamuwaano kaaga noqdo? Maamuwaano beryaan lagu tashanaynaa jirto, intii madax madooba carartay ay ka mid ahayd.
Maalintii dambe kuusoo fadhiisatay, kuu xasishay, Ilaahay usoo dhiibay, haddana deliverygay kuu wadaa ilaa intay wadi kartay wadaysaa. Marka ila gara sheekada, adiguna noloshaada intaa wadi kartid wad, intaa u naxariisan kartid u naxariiso, intaad u sabri kartid u sabar. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysatiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, waxaa iga faa'iidin Allaha idiin barakay, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaadahe, wax allaala waxaan adeeg idiin wada qaybta hoose ugu dhaadhaca, kala baxa, isticmaala, Ilaahay daawaha idinkugu dara, aamiin. Barafuunka aan ka hadlayna qaybta hoose aan idiin gelinaa, dumarka ayaa iskale insha Allah. Haddaad u baahan tahay la deg, waa ku kaasaahe insha Allahu khayr. Barafuuno kalena waa idiin soo socdaan. Salaamu calaykum.